الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Taaha. Waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 99aad ee Suurati Taaha. Qaala tacaala: kadalik, sidaa aan kaaga qisoonnay Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon iyo reer Bani Israa'iil, sidaasoo kale ayaa naqusu, waxaan kuu sheegaynaa, calayka, dushaada kuugu qisooneynaa, min ambaa'i maa, shay wararkii, qad sabaqa, hormaray, waxyaalihii hore u dhacay, ummadihii hore iyo taariikhdii hore iyo dhacdooyinkii hore baan kuu sheegaynaa, Nebi Maxamedow. Ilaahay waqad waxaa hubaala aataynaaka, inaan ku siinay, min ladunnaa, agtayada, dikraa, dikri, xasuus iyo caqli celin iyo wacdi iyo waano. Waa kitaab Qur'aan oo weyn oo wax walba ku xasuusinayo, wax la arkoba ku xasuusinayo, wax walba uu ku xasuusinaya oo aada ilowsanayd ama aanad oqoonin, waxoo dhan buu qaadaa dhigaya, diirka iyo daboolka ka qaadaya, hadday qisooyin tahay, hadday axkaam tahay, hadday wacdi tahay, hadday waciid tahay. Kitaabka Qur-aanka ee sidaa wax walba kuu xasuusinaya, man qofkii acrada ka jeensada canhu, Qur-aanka, fa innahu, qofka Qur-aanka ka jeensada, yaxmilu, wuxuu xambaari doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wisraa, dembi culus. Gafkii jeensigii uu Qur-aanka Ilaahay ka jeensaday, ku dhaqmankiisa iyo ku camalfalkiisa iyo isku xukumkiisa uu ka jeensaday, wuxuu xambaar wixii dembigaas, gafkaas ayaa jirmi loo yeeli doonaa. Waxaa laga dhigi doonaa wax baas oo culays badan oo madow badan oo qurmoon badan oo kulayl badan. Markaasuu markuu qabriga ka soo baxo ayuu dusha uga boodi doonaa. Maalinta qiyaamada isagoo waxaa xambaarsan ee la kufee la kacaya ayuu imaan doonaa. Ilaa intee sida ayaa waxaan Ilaahay wuxuu khaalidiina, wuu ku waarayaa, fiihi, dembigaas dusha u saaran, weligii uu siday. Waxa intaad qaadoo meel dhigto ka nasato rajuley, weligiis wuu dul saarnaanaya. Qab naar hadduu galo wuu la gelaa naarta dul saarnaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wasaa'a, waxa xumaaday, lahum, kuwaan dacwada, kuwaan Qur-aanka ka jeensaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ximlaa, wax la xambaaro, waxa ay xambaarsan yihiin ayaa ugu liita. Markii sidaa Qur-aankii laga hadlay ayaa haddana qiyaamihii laga hadlaya. Wayowma, maalin ka sheekay buu Ilaahay leeyahay, yunfakhu, la afuufi doono, fi suuri, buunka qiyaamada, wanaxshuru lmujrimiin, buunka qiyaamada, wanaxshuru lmujrimiina, mujrimiinta ayaan soo xashrinaynaa bilay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada.
Zurqaa, iyaga oo indha buluugin, indhahoodu waa buluug, sidii qof cagaarshe ku dhacay ayaa moodaysa. Jad weeye. Maxaa indhahooda la buluugtay? Dhibka iyo rafaadka iyo kadeedka iyo oonka iyo gaajada darteed. Yatakhaafatuun, Ilaahay yatakhaafatuuna, hoos bay waxaal ay siraysanayaan, hoos bay u wada hadlayaan, baynahum dhexdooda. Kor uma hadli karaan, way baqayaanin, way isla hadlayaan. Maxay leeyihiin? In labistum, qaarkood baa waxay leeyihiin in labistum, ma nagaan oo adduunkii ma joogin, ilaa 10, 10 maalmood waxaan ka ahay. Muddadii dheerayd ee adduunka ku noolaayeen ee raaxada haysteen, 50 sano, 60 sano, 70 sano, 80 sano, intay doonto ha noqotee, waxay leeyihiin muddadaas waxaan u malaynayaa bay isleeyihiin 10 bay. Wixii waa la ilaawa. Ilaahay naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin. Id waqti baan ogaansho badana yaquulu oranayo amhaluhum kooda ugu toosan dariiqatan xagga ra'yiga, in labistum maynaa nagaan ilaa yowma, maalin ma. Qaarkood baa waxay marka oranayaan war 10 may ahayne maalin bay ahay, dunyadii oo dhan yowm. Walxaqiiqa hada. Wayasaluunak, Ilaahay wuxuu leeyahay wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaaniin can iljibaali, buuraha. Waxay leeyihiin haddii la yidhi dhulka waxaa laga dhigayaa meel badhaan, buuraha waaweyn ee dhulka dul saaran xaggee la geynaya? Faqul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, yansifuhaa waxa sayraaya Rabbii Rabbigay nasfaa sayrin, wuu qarxinaya, dabadeedna buday noqonaya. Markay buda noqdaana dabayshaa qaadaysa, markaasay hawadaa la maraysaa iyagoo dambasa. Burahaan aragteen ee culayska badan ee dhulka dul fadhiya saasaa u damayn doonta. Burihii markii la qaadona dhulkii muxuu noqonayaa? Rabbi wuxuu fayadaruhaa, Ilaahay dhulkii wuxuu uga tegayaa qaacan badhaan, badhaan diiran, badhaan diiran oo nag ah oo calaacashaasoo kale ah, safsafan oo siman. Waa la sii caddeeyey, waxay laa taraa arki mayso ciwajan meel hoos u qalloocda, walaa amtaa iyo meel taagantoona arki mayso. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Yacni dhulkii markii buurihii laga qaado wuxuu soo baxayaa dhul siman, wax dul saaran, waxaa dul saaran dhan waa laga qaaday. Geed ma dul saarna, buuri ma dul saarna, dhismo ma dul saarna. Halkaasaa marka ummaddii inta qubuurta laga soo saaro laysugu keenaya. Haddii la keenona yowmaidin maalintaa dadkii halkaa laysugu keenay, yattabicuuna dadku waxay raacayaan addaaci malaga u yeeray.
Malaga u yeeraya ayay raacaya. Daacigu waa malag, malag baa u yeeraya. Wuxuu leeyahay: "Isoo raaca, soo socda, halkan soo mara." Way wada maqlayaan, waa la daba socdaa, maxkamadda Ilaahay baa loo wadaa. Laa ciwaja, laa ciwaja, qalooc lahu malaga ma sugnaa. Yacni axad ka qalloocan kara oo ka leexan kara ma jiro. Dhammaan saasaa loo daba qolqolayaa, midig iyo bidix dhanna looga leexma. Laa taraa fiiha yowma yatabicuuna laa ciwaja wakhashacat ilaswaat. Ilahay wakhashacat, dadku marka ay socdaaniin oo maxkamaddii ku socdaaniin, Ilaahay wakhashacat, waxaa xasilay al aswaatu, codadyaal, soodoo dhan waa khushuuc. Shimbir ciimayso, xayawaan ciyi maayo, ilmo yar ooyi maayo, qof waayeel hadli maayo, walaa musiiba. Wakhashacat alaswaat, maxaa loo aamusay? Liraxmaan, Allaha raxmaanka haybadiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo weynaantiisa ayaa loo aamusay. Falaa tasmacu, maqli meeso, ilaa hamsa, jaanqaad mooye wax kale. Jaanqaadka waxaa la yidhaha waa cag dhul la dhigay laga qaado. Qofku markuu soconayo ama geelu soconayo ama farduu soconaya, jaqaf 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 baa maqlaysa, jaanqaad baa taasaa maqlaysa. Wax hadlaaya ma leh, wax nuuxsanaya ma leh, laba wax isweydiinaya ma leh. Malaga unbaa la daba socdaa, waxaad maqlaysona waa un jaanqaad. Falaa tasmacu ilaa hamsa. Ilahay wuxuu yidhi: yowmaidin laa tanfacu shafaacatu, maalintaa iyada ee halkaa la isugu tegay maxkamadda Rabbi, laa tanfacu shafaacatu, ergo waxba tari mayso, ilaa man qof mooyee adina lah, ilaa man adina, ilaa qof mooyee adina lahu raxmaan, Allaha raxmaanka u idmay, waradiya lahu qowla, qowlkiisana uu ka raali noqdo. Labadaas shardi qofkii laga helo ayaa shafaacay. Yani shafaacadu waa idan, muuminiintii baa shafaacay, malaa'igtii baa shafaaci karta, muuminiintaa shafaaci karta, ambiyadaa shafaaci karta, saalixiintaa shafaaci karta, laakiin waa in labadaas shardi la helo. Ilahay wuxuu yaclamu maa bayna aydiihim, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay waxaa ka horeeya dadka aakhiro iyo mustaqbalka iyo waxa ay wajahayaan buu ogyahay. Wamaa khalfahum, waxa gadaashooda adduunkana Ilaahay waa ogyahay. Walaa yuxiituuna, dadkii koobi maayaan, bihi Eebe, cilman, aqoon. Ilaahay lama koobi karo awooddiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo daatadiisa, cid cilmi ku koobi kartaa ma jirto. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wacanat alwujuuh, wejiyaal way khushuuceen. Maxay la khushuuceen? Lilxayi, allihii noolaa. Alxay xayaa sarmadiya abadiya, la ibtidaa laha wala intihaa laha, meelay ka bilaabatona male, meelay ku dhammaatona, alxay. Laakiin noolaha kaleeto meesha ka bilaabantana waa la ogyahay, meesha ku dhammaatana waa la ogyahay. Xay alqayuum, allihii ku filaanshaha badnaa uunkiisa oo uunkiisa tirada badan, uunkiisa tirada badan, ama adduunyo ha joogeen ama aakhiro ha joogeen, wixii ay howlahooda u taagnaanshaha badnaa, wuxuu qabadkooda, wax ka qabadkooda, Cadaaladooda wax ka dayacmaya Ilaahay ma jiraan. Waqad waxa hubaala khaaba inuu khasiray, waxa hoogay oo khasiray oo inkaari ku dhacday oo tacabkii baay man qofka qiyaamada yimaada oo meesha la yimaada man xamala isagoo xambaarsan dulman gadar, dulmi qofkii maalintaa la yimaada ayaa hoogay. Dadka aan dulmiga macnaha iska ilaalin, kanuu dilin, kanuu dhacay, kanuu xantay, kanuu xaqiray, waka dulmigu marka sababtoo ah wuxuu imanayaa maalinta qiyaama isagoo daymaysan oo dayn lagu leeyahay. Dayntiisii marka maxaa loo bixinayaa? Dayntii waxaa lagu bixinayaa acmaashiisii wanaagsaneyd, salaadiisii, soomkiisii, xajkiisii, sakadiisii, khayrkiisii, macruufkiisii, wanaagiisii ayaa la qaybinaya. Markii loo qaybiyona markii camalkiisii la qayb, wuxuu nasiib leeyahay markii wax u haray. Wuxuu kaloo nasiib leeyahay markii wixiisu dhammaadaaniin, laakiin aan daalac lagu yeelo, Ilahay martuu. Laakiin haddii waxaysii dhammaadaan daalacna lagu yeesho, khatar cadiim. Ilaahay waman ruuxii yacmal sameeya min asaalixaati acmaasha wanaagsan, walxaal huwa isagoo mu'mina Ilaahay rumeeyey, falaa yakhaafu ka cabsan maayo maalintaa dulman in la dulmiyo oo waxa weeye wuxuusan shaqaysan dusha laga saaro ka cabsan, walaa hadma iyo in laga naaqusiyo oo cibaado khayr uu samaystay laga dhimona ka cabsan. Intaas insha Allah darsiga noo joogay. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.